Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada aynii haynana waxaa ka mid ah Koofi oo ka digay halista soo food saari karto habdhaqanka guracan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay waqti xaadirkani ku foogan tahay. Xildhibaano Maraykan ah oo u hanjabay Soomaaliya kadib tallaabadii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. James Swan oo caddeeyey mowqifka ku aadan nooca doorasho ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inii raaci doona warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, bagga noo sii share garay si ay inii soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, wararka had iyo jeer aan ku soo daawacno halkaani. Qodobadaasi oo dhammaystiran u diyaar garooba. Haddii aan ku bilowno, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii horeete ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, islamarkaana haatan ah musharax madaxweyne ee Galmudug, ayaa digniin culus soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkani oo ku jiro. Master Koofi oo soo saaray qoraal oo ciwaan uga dhigay "Ma fahmi kartaa halista soo food leh?" ayaa waxa uu ku muujiyey walaaca uu ka qabo xaaladda taagan, isaga oo ka digay halista ka dhalan karta tillaabooyinkii u dambeeyey ee qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay Soomaaliya aanan garan karin halista ka dhalan karta laabidda goglaha kooban ee noo haray ee weli Soomaalidu ku doodo ama ku wada hadasho, kuma filaan karto maaraynta dowladnimada. Mana ahan in aan waqti iskaga lumino ee waa in aan aqbalnaa guuldarrada, ayuu yidhi Master Kofi. Waxa uu si cad u cambaareeyey ficilada ay dowladda ay ku caburinayso xorriyadda hadalka iyo wadatashiga, isaga oo ugu baaqay madaxda dowladda dhexe in ay door muuqda ay ka qaataan dib u furidda gogasha wadatashiga. Hase yeeshee, Master Kofi ayaa waxa uu doonayaa in uu madaxweyne ka noqdo Galmudug, isaga oo kula dagaalami doono ama kula tartami doono madaxweynaha waqti xaadirkani Galmudug ee Qorqor. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa qof ee iyada ee wakiil u noqonayo, xildhibaano badanna laga heli kara haddii la aado teendhada, in ay Qorqor ku bedesho. Balse Kofi marna wuxuu kasoo horjeedaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani oo majara u hayo, maadaama asaga maxkamadda gobolka Banaadir looga yeeray oo lagu tilmaamay in uu tug qaa'in uu yahay oo lacago badani oo dhunsaday. Hase yeeshee, Master Kofi ayaa doonayay siyaasaddiisa inuu dhanka kale u rogo si uu uga aarsado dowladda federaalk Soomaaliya oo waqti xaadirkani majara u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ma dhici kartaa mana suurtageli kartaa inuu Master Kofi oo madaxweyne ka noqdo Galmudug? Waa su-aalo waaweyn oo waqti xaadirkani isweydiinayaan dadka heer Galmudug, maadaama Liibaan Shuluqna qodhiisa uu doonayay inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug oo u tartamayo, maadaamay saami qeybsi ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saaxiibka dhow ee mar walbaba uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu madaxweyne uga dhigo halkaa iyo Galmudug. Haddii aan u weecanno dhanka kaleetana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa warqad rasmi ah u diray safiirka Soomaaliya ee Washington u fadhiya, Daahir Xasan Cabdi, iyaga oo uga dalbanayay in dowladda Soomaaliya ay dib uga noqoto go-aanka ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwaanka ah. Laba xildhibaan oo Taiwan ah ayaa laga mamnuucay baasaboorka Taiwaanka inay kusoo galaan Soomaaliya, walaac weyn oo ay ka qabaan tallaabada ay Soomaaliya ay ku joojisay isticmaalka baasaboorka Taiwan, iyaga oo sheegay in ay arrintani u muuqato mid ka dhalatay cadaadiska uga yimid dowladda Shiinaha. Waxa ay si cad uga digeen in go-aankaasi uu horseedi karo cawaaqib xumo oo saameysa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan kuwa haysta ogolaanshaha ku-meelgaarka ah ee TPS loo yaqaano. Waxay carabka ku adkeeyeen in ay suurtagal tahay in dadkaasi dib loogu celiyo Soomaaliya, iyada oo laga laabanayo ilaalinta sharciyeed ee hadda lagu siiyey ee aqoonsiyada ay ku joogayaan carliga iyo Maraykanka. Sidoo kale waxa ay xuseen in Maraykanka uu qaadi karo tillaabooyin diblomaasiyeed oo ay ka mid yihiin Joojinta fiisayaasha Soomaaliya, mamnuucidda baasaboorada Soomaaliya in lagu galo Maraykanka iyo hakinta gargaarka mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, dowladda Taiwan ayaa iyaduna si adag uga jawaabtay xayiraadda, iyada oo ku tilmaantay mid ay Soomaaliya ku qaaday cadaadiska uga yimid Shiinaha. Si jawaab ahna, Taiwan ayaa xanibaad saartay muwaadiniinta sita baasaboorka Soomaaliya, kuwaas oo laga mamnuucay in ay u safraan Taiwan wixii ka dambeeyey xayiraadii shalayta ay kusoo riday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa si diiran u soo dhoweysay mamnuucidda baasaboorka Taiwanka ee qaaday Soomaaliya, taasoo sida u muuqata si weyn uga caraysiisay Maraykanka oo haatan ishayaan Shiinaha, si weyna u garab taagan Taiwan. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay socdaallo rasmi ah uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, isagoo xal u raadinaya ismariwaaga ka taagan doorashada dalka ka dhaceysa ee qof iyo codka. Ujeedada safarkani ayaa ah in uu madaxda maamul goboleedyada uga dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Swan ayaa safarkiisa ka bilaabay Galmudug, halkaas oo Talaadadii kulan kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arbacadiina waxa uu gaaray Koonfur Galbeed, isaga oo la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan maamulka. Intii uu socday wadahadalka, danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay in muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay iyo in la helo wadahadal qaran oo mideynayo dhammaan Soomaalida, siyaasadeeda iyo bulshada Soomaaliyeed in la helo ay waajib tahay. Waxa uu si gaar ah u muujiyey muhiimadda midnimada iyo wadahadalka loo dhan yahay oo dhex mara hogaamiyaasha dalka. Danjire Swan ayaa lagu wadaa in uu toddobaadkani sii wato safarkiisa, isaga oo tegi doona Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la filayaa in uu booqdo magaalada Garawe maalmaha Sabtiga ama Axadda, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay uga wada hadlaan ka qaybgalka shirka gogasha wadatashiga ee qaranka. Ergeygu waxa uu sidoo kaleeto caddeeyey in beesha caalamka ay taageersan tahay dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee ku aadan qabashada madal qaran oo midaysan aragtida Soomaaliyeed, lagana hortaga khataraha ay kooxaha xagjirka ahi ay ku hayaan Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii iniga imaanayay telefishinka Bidhaan TV. Anigoo Cabdiraxmaanna inii akhrinayay. Inta aan ka gaari doono war warkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.